Dilka wiilka waxaa horta la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Yare. Wuxuu ka dhacay dilkiisa magaalada Columbus, qaybta bariga ama eastiga loo yaqaano, wadda la yidhahdo Refugee Road and Hamilton. Gaarigiisa ayaa meeshaas yaalay oo lagu arkay in uu dhowr tallaabo ilaa iyo 10 tallaabo meel u jirta uu meydkiisa laga helay oo lagu dilay. Gaarigiisana meesha ka ag dhow ah. Sida ay laamaha amniga noo sheegeenna in xabad ay ku dhacday hal ah madaxiisa, laakiin aan lahayn qofkii dilay ama wixii ka dambeeyey intaba, oo baaritaana ay ku socdaan.
Marka goormaa la dilay marxuumka? Meesha lagu dilayna meel sidee ayay ahayd? Yani muxuu ka doona ayaad is leedahay meel haddii aad sawir naga siiso?
Meesha lagu dilay wiilka, sida uu waalidka noo sheegay, waa meel goob cayaara ayaa u dhow uu ku cayaari jiray basketballka. Gaarigiisana waxaa saarnaa banooniga lagu cayaaro basketballka iyo telefoonkiisa laga helay. Marka areada uu ku cayaari jiray waaye, laakiin lama yaqaano sababta ka dambeysay dilkiisa. Taas ayaa maaragtay aad fajicin noogu noqotay. Wuxuuna ahaa 18 jir, wiil aad u da'yar.
Goormaa la dilay marka?
Waxaa la dilay galabtii Jimcaha ayuu dilkaas dhacay, Jimcihii habeenkii Sabtigii soo gelisay.
Shalay ayaad aasteen gelinkii dambe. Waxaan ugu maqaalaa qabuuraha intii uu aaska socday inay yimaadeen dhalinyarada koox kooxda u kala socota ee iska soo horjeeda oo la sheegay in qabuuraha ay shaqaaqo ka abuureen. Bal sidee wax u dhaceen arrintaas haddii aad noo faahfaahiso?
Wallahi Samakaabo, arrintaasna waxay nagu ahayd wax la yaab leh. Qubuuraha iyadoo duugtii ay socoto ayaan qaylo ka maqalnay meeshaas, dhalinyaro isku dhegan. Dhalinyaradana sideeda way soo buuxiyaan, soo buux dhaafiyaan qof dhalinyaraha haddii la dilo, aqoonis darteed ay is yaqaanaan, way ka badan yihiin community kale oo dhan. Marka sidaa darteed luqadda Ingilishka ayaan aad ugu hadlaan oo Soomaaliga ma ku hadlaan. Mid ka mida ayaa dhahay, "Waad garanaysaa wixii ka dambeeyey, banaankan kugu sugaynaa." Marka ninkii iyo wiilkii marka halkaas ka tegey, annaga marka waxaan isku daynay kii kale inaan ku celino meesha. Culimadii iyo sheekhii u sheegeen inuu joogo uusan dhaqaaqin, waalidiintiisii iyo celiyaan. Kii kalena halkaas buu banaanka aaday. Marka kii kale iyo koox kale oo banaanka oga timid iyo waxyaala waxaan ka baqaynay haddana gun shooting kale inuu meeshaas ka dhaco. Kolley laamaha amnigana maysan imaan, waa loo sheegay laakiin maysanna soo gaarin ilaa iyo waxay qaadatay 2 saacadood ka badan intaan meesha joognay waan xalinaynay ilaa ay ka kala tagaan labadii qaybood iska soo horjeeda.
Sidee ku xaliseen marka? Maxaa samayseen haddii booliska aysan idin soo gaarin?
Wallahi dhibaatada booliska naga haysatay Columbus ka mid tahay. Saacaddii booliska loo sheegay la report gareeyey ilaa iyo 2 saacadood maysan imaanin, sidaan nagu maqaalo ah oon meeshana u joognay. Waxaan ku xalinay Soomaali odayaasheedii iyo wiilashii labadii dhinac ahaa markii la aqoonsaday in lala hadlay oo ayagoo weliba diidan adigu kuwii marka hore dhibka rabay inay geystaan ayaa markii dambe Ilaahay uun ka soo qaaday inay naga tagaan oo meesha ay ka baxaan. Markaas ayaa kii kalena sida looga saaray meesha.
Marka arrintaas sidee u dareemeen dadkii aaska ka qayb qaadanayay ama ka soo qayb galay?
Wallahi arrin fiican ma ahayn. Inta badan dadku kolley ma wada aha dad wada howlkar ah ama hawshan u dhuundaloolo, laakiin waxaa ka mid ahaa dadkii nala taagnaa ilaa ay ka dhammaato waalidkii wiilka dhintay iyo eheladii labada dhinac oo aad iyo aad maaragtay arrintaas ugu walwalsanaa inaysan wax kale meeshaas ka dhicin. Ilaa ay ka dhammaato meesha ayaan joognay oo arrintaas ay dadka aad laakiin ugu xumaadeen. Run ahaantii wax fiican ma ahayn.
Bal waxaad nooga warantaa heerka ay gaarsiisan yihiin dilalka dhalinyarada Soomaalida iyo weliba kuwa u dhimanaya isticmaalka xad-dhaafka ah ee daroogada ee magaalada muddooyinkii u dambeeyey heerka u gaarsiisan yahay.
Wallaahi waxaa jira tirokoob oo mar walba aan samayno iyo arrimahaas oo layskaga imaan jiray, inkastoo hadda bilihii haddii dambeeye aan layskaga imaan oo doorashooyin lagu mashquulay. Bil walbo Axadda ugu dambeysa ayaa la isku imaan jiray oo wixii dhaco magaalada layska warqaadan jiray. Ilaa iyo 10kii sano ee u dambeysay run ahaantii aad iyo aad ayay ugu badneed dadka ilmaha u dhimanaya overdoska ama maaragtay daroogada.
Kiniiniyaasha la cabo iyo dilka oo wax oo firearm related ka ah ama maaragtay gunshotka ah aad ayay u badnaayeen. Iyo weli waxaa kaloo ku jira suicide-ka, dadka isdila ayaa ilmaha aad ugu badnaa, weliba da'doodana u dhexayso 16, 18 ilaa iyo 24 sano.
Muddadaas 10-ka sano aad sheegtay, diiwaankiina ama inta la diiwaan geliya oo kale intee la eg tahay markaa fiiriso dhimashada overdoska ama daroogada iyo sidoo kale dilalka?
Dilalka iyo suicide-ka iyo overdoseka intaba marka laysku daro, inta aan tirakoobka u haynay marka laga reebo sanadkan 2024-ka oo overdose badan jiray laakiin dilka uu yaraa, waa ilaa iyo 64 qof inta noo diiwaan gashan.
Waxaa sheegtay iyadoo sanadkan uu yahay sanadihii ugu dilka yaraa, haddana in shalay aad soo aasteen wiil dhalinyaro ah oo la dilay. Marka bulshada, maadaama cabaar laga nastay dilalka, sidey u arkeen markii dhacdadan dilka ay soo baxday ee wiilka lagu dilay?
Wallahi aad iyo aad ayaa maaragtay dadka, iyadoo ayaamahan dambe laga nastay dilalka noocaas oo kale ah, markii ay dadka maqleen aad iyo aada looga naxay. Wiilka weli wiil aad u fiican oo ahaa, wuu yaraa, wiil yar oo aabihiis ganacsada magaalada ka mid yahay oo saaxiibkay ah, aan halkaan ugu tacsiyeynayo, walaalkeen Deeq. Arrin murugo nagu reebtay ayay noqotay arrintaas, bulshada oo dhanna aad ay uga naxeen, ka wada tacsiyen, kulligeena aan ka tacsiyeynayno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo sabri iyo imaanna ka siiya aabihiis.